Mar kale ku soo dhowaada sheekooyin qosol badan oo aan filaya inaad dhammaantiin ka wada heli doontaan. Balse intaynan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheer garayso oo aad asxaabta kala gaarsiiso. Sheekada koowaad. Haweeney baa maalin taleefanka ninkeeda furtay, waxayna ku aragtay sheeko jacayl oo isaga iyo gabar ku dhex martay Facebooka. Way fakartay, kadibna go'aan waxay qaadatay inay maseejyada iyo sawirada ay isdhaafsadeen koobi garaysato. Kadibna ciwaan Facebook nin ah ayay samaysatay, waxayna ku darsatay ninkeedii, wuuna aqbalay. Iyadoo isbaraysa ayay ku tiri: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Sheekh Xujo Abuuxakaar, ahna amiir ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Waxaan ahay gabadha aad Facebooka ka shukaansato ninka qabo. Waxayna u dirtay sheekadii dhex martay iyo sawiradii, iyadoo ninkii shabaabka ahaa iska dhigaysa ayay mar kale ku tiri: Haddii aadan joojin xiriirkan foosha xun ee aad xaaskayga la leedahay, waan ku aqaanaa. Waxaa lagu yidhaa hebel ina hebel, waxaad ka shaqaysaa dukaan hebel oo bakaaro ku yaal, waxaana kuu jooga 3 carruur ah, magacyadoodana waa hebel iyo hebel. Inta badan wakhtiyadaada waxaad ku qaadataa meel heblo, wakhtiyadaada shaqada iyo meel walboo aad martana waan aqaanaa. Haddii aadan si degdega u joojin xiriirka naagtan, waan ku qowracayaa, waana kuu digay haddeerba. Xaaskii oo aan ka fogeyn markii uu ninkeedu fariintan aqrinayay baa aragtay ninkii oo argagaxsan oo ashahaadanaya, waxayna weydiisay waxa ku dhacay. Inkastoo uusan u jawaabin, ninkii isla saacaddiiba Facebookii, WhatsAppkii iyo guud ahaanba ciwaanadii uu social mediaha ku lahaa ayuu iska xiray. Taleefankiina dhaqso ayuu iska iibiyey. Naagtiisana wuxuu ka codsaday inay mar walba salaada xilli hore u kiciso. Ilaa hadda ninkii bac baa ku xiran masaajidka, gurigiisa iyo shaqadiisa meel aan ahayn uma dhexeeyo. Sheekada labaad. Xariifa hadda ka hor wuxuu lacag ku qalday mid shiid ah oo ilkaha ku socdo. Magaaladana badanaa dadka lacag fara badan haddii lagu soo qaldo, inta isla markiiba taleefanka lafta ka baxsadaan ayay iska tuuraan ama jebiyaan. Ninkii markuu arkay in nambar qaldan lacagtii ku dhacday, lagana qaban waayey taleefanka ayuu fikiray. Wuxuu isdhahay, yar yar kale magaaladan laga baqaaye, ma iyaga magacooda ku qaraabatid. Ninkii ayuu fariin degdega u diray, wuxuuna u qoray sida tan: Walaal, waxaa farxad noo ah inaad naga oggolaatay ka qayb noqoshada xarakada ama dowladda Islaamiga ee Al-Daacish ee ka howlgala dhulka Shaam, Ciraaq iyo Soomaaliya. Waxaadna noqotay xubintii 89aad ee nagu soo biirtay isbuucan. Haddii Alla idmo, beri waa maalintii koowaad ee tababarka, waxbana ha ka welwelin, annagaa kuugu imaanayna halkaad joogto, waayo waannu garanaynaa goobtaad ku sugan tahay, meelahaad u badan tahay iyo weliba wax kastoo ku saabsan noloshaada. Sidoo kale, haddii aadan diyaar u ahayn ka mid ahaanshaha mujaahidiinta, waxba ha iskalifin ee keliya lacagta uun dib isaga soo celi, waayo waxay gaar u tahay jihaadka. Waa walaalka muslimka Abuuxeelad al Afgaani. 5 daqiiqo kadib lambarkii maanta oo dhan kadeedka ahaa ee lacagtu ku maqnayd baa sidan soo qoray: Iga raali noqo walaalkayga mujaahidka ahow, waan hurdaayey, hadda ayaan arkay fariintaada. Lacag aad qalad iigu soo dirteenna waan kuu soo celiyey, weliba $100 oo aan jihaadka ugu talagalay ayaan soo raacshay. Waxaana kaa codsanayaa inaad liiska mujaahidiinta iga saartid, waayo lug iyo gacan baa i qalalan, saxaradana waa la iga qaadaa, 19 sanana ma hadlin. Waxaan filayaa saaxiibayaal inaad sheekooyinka ka hesheen. Ila wadaag labada sheeka midii aadka kaaga qoslisay. Muuqaalkanna waxaa laga yaabaa inay saaxiibada kale ka helaane, inoo sheer gareeya.